Fiirinaynaa meesha ay ku dameeyeen horta falanqeyntii asbuucii hore. Lacagtan saa ujeedaan, euro AUD last week, ama si waxaa tegaynaa one dayga si aan inii tuso meesha ay joogtay last week. One dayga markaa fiirisid, shantii candle ee u dambeysay last week waa shantan, waa one, two, three, four, five. Markaad asbuucii dhawatay candlekaana joogto weyn, candlekan bluega ah bay joogtay. Marka falanqeynayna waxaan idhi meel waxay joogtaa in badan laga soo celceliyey suuqan. Waxaana fiirin doonaa baan idhi meesha inay ka laabato. Number one, Isniintaan ku furmatana chance kale aan fiirinayna waxaan idhahnay waa halkan kore. Marka bartii bay ka laabatay, weli waxaa noo sameysay candle yaryar, bartii bay ka laabatay. Marka lacagtan meeshaan ka aan gareynay wiiga dhaweyta waxay ka dhaqaaqday 350 pip bay dhaqaaqday, meeshaas ka dhaqaaqday. Qaabkii aan u falaqeynana si fiican bay u waafaqday. Marka haddaa lacagtaas fahanteen si aan falanqeyn wiiga dhaweyto iyo hadda waxaan bilaabaynaa falanqeynta caadiga ah. Four four isoo qor haddaad inaqashaan, walaalayaal. Marka hadda marka maxaan lacagtan ka filan karnaa? Lacagtan waxay kusoo laabatay meeshii last week ay joogtay, kusoo laabatay meeshii waxay kusoo laabatay last week ay joogtay laftirkeeda wey. Waa kan halkan, waa aragtaan meeshaan, yacni waxaa laga celceliyey muddo badan baa laga celceliyey. Haddaad sii baarto waxaa arkaysaa, aad sii tixraacdid chartka, waxaad fahmaysaa inay meeshaan inay tahay yacni meel muhiima inay tahay baad fahmaysaa automatically. Marka markaad sawiraysid meel level ah oo aad dhehaysid levelka suuq ka laabanaya, confirmationada ugu waaweyn oo la qaato waxa weeye waa rejection, in meesha in laga celiyey oo inaad dareentaa powerkii inuu ka dhammaaday. Hadda halkan candle waxaa ku aragnaa rejection ah. Marka meeshaana maadaama ay ahayd meel waqti badan suuqa laga celcelinayey, waxaan sugaynaa fursadda ugu horreysa aan sugayno waa sell. Halkaana ka fiirinayna weliba maalinta Isniinta suuqa markuu furmado candleladan yani waaweyn uu furmado oo buy ah, yacnihii next chance waxaan ka baarana halkaas kore, kor baan ka baarana. Laakiin hadda fursadda ugu dhow aan ka baarana lacagtan waa sell, waana meeshan, waana meeshii asbuucii dhoweyta aan ka qaadanay. Haddaan one hourka sii tagno, haddaad one hourka sii fiirisid meeshaan halkan, marka waxaa ka sugaysaa inaad candleo waaweyn oo sell aad ka heshay maalinta Isniintaas. Marka tan iyo meeshaan hoose uu marka hore suuqa kasoo laabtay uunbaa kaga faa'iidaysanaysaa ilaa iyo halkan. Haddaad sida kale aad u fiirsid maca halkan waxaa arkaysaa inay pattern tahay halkan, kadibna ay soo dhici karto. Marka walaalayaal, lacagtan euro ee AUD fursaddaa ka fiirinaysaan waa sell oo halkaana. Hadday laakiin candleo waaweyn oo buy ay ku furmato suuqa, waxaad ka baaraysaa chance kor baad ka baaraysaa insha Allah kore. Marka waxaan rajeynayaa lacagtaasna inaa fahanteen. Waxaan ka sugeynaa asbuucay soo socda iyo kii hore waxay qaabkii samaysay insha Allah. Haddaa fahanteen walaalayaal, lacagtan five five isoo qora. Waxaan tegaynaa lacagta ku xigta. Marka lacagta ku xigta waa euro NZD. Marka euro NZD lacagtan asbuucii dhibitaan falaqeynay. Marka lacagtan euro NZD iyo euro AUD way isku agdhow yihiin, way isku agdhow yihiin. Marka lacagtan haddaan one day tagno aan fiirino meeshay joogtaa isku dhawaato, shantii kalena u dambeysay, one, two, three, four, five, halkaanay joogtay. Candlekan weyn oo buyga ah bay joogtaa asbuuci dhawaato candlekan. Marka waxaan idhi meeshan waa meel in badan laga celceliyo, waxaan filaynaa inay sell ka aado. Marka haddaan 4 hourka tagno aan in aan leesgareynay oo aan lacag sell ka aadaysa, waxay kasoo dhaqaaqday ugu yaraan pip 220 pip bay kasoo dhaqaaqday. Weliba lacagta xoogaa meeshaan ay decoration ku samaysay, laakiin meesha aan leesgareynay iyo qaabka u falaqeynay 220 pip bay kasoo dhaqaaqday oo sell ah. Lacagtaasna asbuucii way saasay ahayd. Marka hadda waxaan galaynaa falanqeynta hadda. Marka right now maxaan ku sugaynaa lacagtan? Lacagtan markaad fiirisid meesha ay kore ay ku socoto hadda waa meel level oo adag. Halkan meeshaan waa arkaan suuqa marar badan baa laga celiyey. Halkan waa meel laga celiyey, soo ma jeedaan?
Haddii aad hore usii wadid maca waa arkaysaa halkan waa laga celiyey. Haddaad chartka aad sii wadid, waa arkaysaa in meesha inay tahay meel adag, level adag oo laga celiyo suuqan wax badan. Marka hadda maadaama uu levelka uu kusoo socdo, fursadda ugu horeysa waxaan ka baaraynaa meeshaan levelka inaan kasoo raacno. Weliba waxaan ka baaraynaa rejection, inuu meeshaan intuu imaado uu naga siiyo candle rejection ah. Markaas waxaa leenahay meeshaas uu meel ku laaban karo suuqa. Weliba macaa markaa fiirisid chartiska, aad fiirisid suuq suu kusoo socday, waxaad fahmaysaa inay qaab marka waxaa ku xisaabtamaysaa ilaa iyo halkaan, tan iyo halkaas. Hadduu halkaas soo jabsadana waa arkaysaa. Markaa mar walba markaa levelka aad ka raacisid, confirmationka ugu weyn waa candlestick inaad u isticmaashay rejectionka. Waana fursad fiican lacagtaas oo yani maadaama hadda level adag ay ku socoto. Aan one hourka haddaan sii tagno, one hourka waa kan, aan tirtiro waxyaalahan. Okay, marka lacagtan meesha ka sugayna insha Allah levelka inay tagto oo meeshaas noo saaran yahay horizontal line-ka. Haddiise levelkaasna aysan tigina dhexda kasoo laabatana, meeshaana ka sugaynaa. Meeshaan markay timaado baa go'aan ku gaari kartaa haddaad kor u aabay u raacaysa ama sell. Mar walba markay levelka kuu timaado, waxaad jeegarasanaysaa inay meesha inay tahay meel level adag. Kadibna candlestick aad fiirinaysidna waa inuu yahay candleka rejection. Walaalayaal, marka lacagtaasna insha Allah sell baa ka sugaynaa, weliba meeshaas kore inay timaado. Waxaan rajeynayaa inaad lacagtaasna fahanteen. Marka haddaad fahanteen, insha Allah 11 isoo qora NZD. Maasha Allah. Marka walaalayaal, haddana intaasaan kusoo koobayaa. Macallimiin kalaa jira. Waxaan ku celinayaa microphoneka Dr. Hanad. Dr. Hanad, welcome.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Dhammaan lacagaha macalimiinta ay noo falanqayn doonaan waxaad kala socon doontaan marka ay diyaarka yihiin iyo xogaha ugu dambeeyana qolalkeena active studentska iyo sidoo kale laga bilaabo ilaa iyo 4ta galabnimo. Macalin Khaalid aad buu u mahadsan yahay. Marka waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo.
Waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay, Doctor Harar. Haddii aad i maqlaysaan oo codkaygu waadax yahay, waan iisoo qoraa. Waxaan filayaa dahabku inuu fiicnaaba almost sanadkan oo dhan ba aad u fiicnaa, sanadkan oo dhanba mar walba u badnaa oo signalska dahabka inta pip ee ardaydu qaadanayaan halkii signalba 200 ugu yaraan wuu ahaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan eegno horta inaan maalmihii u dambeeyey iyo designkii aan u dejinay, sawiradii hore aan ka qaadanay inaan eegno, kadibna aan markaas fresh start aan galno oo aan dib kasoo bilowno sidoo insha Allah. Haddaba sawirkan ayaa ugu muhiimsanaa oo aan qaadnay 28-dii April baan qaadnay sawirkan. 28-da April keliya markaad eegtid, waxaad arkaysaa in dahabka yani pipsku intaa 28 maalin maxaa ka yani almost 2 maalin oo halkaas ay 8 maalin, halkana 10 maalin, 10 maalin keliya intuu pips dhaqaaqay waa wax aad u badan, aad iyo aad u badan buu dhaqaaqay. Ardada siina waxay ahayd inay bartan ka soo qaataan. Horta halkan buy baan ka galnay, waan xasuustaa TP-geenana meelahan uu inoo yaalay intaas almost pips aad fara badan ilaa 300 400 gaaraysa. Marka in optionkan haddii Fibonacci rejectionkan 50 ilaa 60% suuqa laga soo celin waayo oo gidaarkan uu ka xoog bato, Fibonacci numbers k levelkan uu ka awood bato, in second optionka ay ardaydu halkan kasoo qaataan. Laba jeer, marna buy baan u qaadanay, laba jeerna halkan laba entry oo fiican oo pips fiicana sell ah ayaa laga helay. Marka aan tagno halkan, waxaa weeye candlekan baan isku dambeysay.
Candlekan marka intaa buy baan u qaadanay oo sida markaa aan filaynayba option two ayaa valid noqday, ka awood batay Fibonacci numbers oo in gidaarkan dib loogu soo noqdo oo option one keeni halkaas invalid ku noqday. Marka mar kalaan xaggan kasoo qaadanay sell oo halkana ilaa iyo intaasaan soo qaadanay. Kadib adigu buy yar iyo xoogaa aan kusii dhex wadnay another sell oo isbuucii ugu dambeeyey ee hadda dhammaaday gabagabadiisaan kasoo qaadanay. Weliba waxaan filayaa inay ahayd khamiistii kan baa inoo shaqeeyey. Marka that's why suuqu mar walba uu ku fiican yahay inaad alternative yeelatid oo mar walba alternative u bato. Marka hadda maxaa la fili karaa? Marka hadda waxaa la fili karaa, waxaan iska tirtirno intaa. Waxaan filayaa inay clear tahay. Haddaa intaa fahanteen, ma soo qora. Haddaba sidaa mar walba saadaalinaynay, halkan waa la gaarayaa. Yani suuqa maadaama uu aadayo long time buy, long time buyga marka meesha laga soo qaadan karayo waa 1935 wixii loo gaaro. Maybe inuu suuqa markaa uu naga sii durko, inuu hoosna la sii aado. Laakiin targetkeena waxaa weeye meesha hoose weeye. Yani halka May soo socota hadduu halkan gaaro suuqa almost 30 ilaa 35, waxaan rajeyn karayaa long time buy oo welibana in numberka 2000 kor loo sii aado oo halkaa trend adag adag oo adag oo dheer inuu halkaa ka abuurmo oo maybe socon karaa muddo dheer. Marka taa waxa weeye waa monthlyga. Marka bishan Mayna still way noo socotaa aan hadal hayno, laakiin bishii April ee dhammaatayba waan la soconay oo waxay ahayd midaan la soconay bay ahayd. Marka weeklyga markii aan tagno, weeklyga markaan tagno, suuqa still saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay down buu ahaa, taasoo retracementigan caddaynaysa in suuqu still down sii ahaanayo oo hoos usii socon karayo sida annaga aan rajaynayno, maadaama hadda marka meeshan uu carqaladda kala kulmay waxa weeye waa fake breakout. Yani meesha saxda ah ee breakoutka saxda ah waa halkan weeyaan. Marka halkan lama ictimaadayo oo lama oranayo yes, meeshan ayuu kasoo noqday, so waan buy garaynayna. Waxay u eg tahay in still ma cadda, sababto waxa weye maadaama halkan fake out ay ka dhacday, fake outkan wuxuu sababay suuqu inuu mar kale rangega dib ugu soo noqdo oo halkana halkan uu tago. Marka possibilityga eegaynaa maadaama overview ay tahay oo weekly ah, possibilityga marka kaas weeyaan. Halkan marka gidaarkan muxuu noqonayaa? Gidaar wuxuu noqonayaa iska waraab u taag ah aan shaqaynaynin. Sababto waxa weeye suuqa meesha laga soo celiyo baa waxaa loo yaqaanaa support ama resistance. Okay, marka waa calaamadsanaynaa meesha maadaama laftiga meeshan rangigan hadda dailyga ah aan usii aragno iyo sida break out usii dhici karayo ama kor loo sii aadi karayo, possibilityga dailyga iyo 4 hourka aan usii aragno. Okay, dailyga markaan nimaano, suuqan wuxuu ku jiray range aad u dheer, aad iyo aad u dheer, oo in badan socday sida halkan ka arkaysaan. Marka haddii suuqa uu sii soconayo oo trend monthly uu abuurmayo, waxaa laga maarmaan noqonaysa inuu suuqu bartan kusoo noqdo, inuu suuqa bartan kusoo noqdo.
Haddaba aan yara iftiimiya halkaa. Halkan waxaa socota lug baa socota. Lugtan marka xaggee bay aadi karaysaa ama gaari karaysaa? Midii koowaad oo inay yani abuuranto trend, down trend ama up trend, ma ogaan karayno ama measurement ma haysan aan ku ogaan karayno how far uu markaa suuqa socon karaya ama how far uu suuqu up aadi karaya. Laakiin waxaan arki karaynaa in suuqa uu si aan caadi ahayn rejectionkan option two-ga ahaa ee aan 28 April samaysanay ee valid tahay, halkaasna uu ka dhig ay noqonayso somehow retracement. Retracementka yarka ana waxaa macquul 35 ilaa 30. Sidee baan ku ogaan karnaa marka retracementka yarka ah inuu halkaa ku gaari karayo? Waxaan ku ogaan karaynaa halkan break out baa dhacay, sooma? Halkan break out baa dhacay oo suuq waa laga jebiyey. Meeshii laga jebiyey ayuu laba jeer kusoo noqday. Marka halkan waa retracement yara oo break out dhacay kusoo noqday. Okay, inoo cabir haddaba. 30 buu gaari karaa, maybe 25 buu gaari karaa. Taas waxaa weeye trygaaga iyo adiga marka xeeladaada iyo risk managementkaaga iyo haddii aad teamka akademiyadiisa way ka mid tahayna, exactly markaa waad arkaysaa. Marka suuqu targetkiisa koowaad halkaas weeyaan, ka labaadna wuu noqon karaa. Yani lama oran karayo 100%, 100% wax la yihahdo ma jiraan, laakiin cilmi iyo taxadar iyo ilaasho inaad ilaalisid iyo inaad geysaa. Okay, marka highgii ugu dambeeyey intaan lasoo jebin halkan bay ahayd. Marka rejectionka xagge laga soo celiyey oo retracementga yarka xagge laga soo celiyey? Waxaa lagu soo celiyey exactly 0.61, taasoo ka dhigan markaa suuqan uma baahno option one-kii aan laatay April kusoo arkaynay, option two-gii ayaaba toos pullback u ahba. Waxaase macquula ayada, maxaa yeelay inta badan wick fill ayaa dhaca in la buuxiyo oo mar kale halkan option two-gii uu valid ka noqdo, maybe markaa in halkan haddana option one-kii uu valid noqdo. Laakiin wixii signala iyo wixii trade insha Allah xiisadeena live signalska ayaan ku bixinayna hadduu Ilaahay idmo. Intaas waxaa weye waa aragti guud iyo percentageka uu dhaqaaqi karayo iyo percentageka uu socon karayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inaad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyana insha Allah xiisadaha live-ka ah ee macalinka soo galo ayaad kala socon doontaan meesha u dambeysay iyo xogaheedaba. Sidoo kale wuxuu soo dhigi doonaa qolalkeena active studentska marka ay diyaarka yihiin. Waxaan hore uga sii jirnaa xiisadeeni sahay ka qaaday Easy Way Learn. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Waa dhaway doctore, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Leaderska, ardayda, CEOyada iyo walaalaha wada nagala socda, soo dhawaada. Waa habeenkeeni saay ka qaado weeye. Waxaan isla eegi doonaa insha Allahu tacaala lacagihii wiigii hore aan kor marnay iyo halkay ku dambeeyeen iyo wiigan insha Allah. Way haddii aan inoo share gareeya markaas codkayga si fiican baa loo maqlaa, waan ujeedaa. Waay waayahay, waxaan ka bilaabi doonaa DXY. DXY wiigii hore saad ogeydeen waxay joogtay meelahan ay joogtay. Waxaynu ku falaqaynaynay markaas wiigii hore in ay soo laabato, ay ku soo laabato halkee ay ku soo laabato? Maxay ahaydeenay zonekan pullback baynu ka sugaynay. Pullbackgii waan helnay oo zonekanay timiday, laakiin wax confirmation ah kamanu helin oo kusii buy garayno lacagaha kale ee doolarka u horeeyo ama lacagaha ugu dambeeyo. Sidiiba waxay ku aaday markaas buy. Waayahay, wiigan markaa maxaa laga rajaynayaa iyada oo already baa ka socday oo waxaan arkayna halka suuq uu kasoo sameynaya lower low, lower high uu halka ka sameynaya oo lower low ah. Kadib wuxuu jebiyey Lower highgeeni muxuu inoo abuuray? QM level. Hadda weekan waxaynu ka sugaynaa markaas, maadaama halkan QM level ka jiro, in ay weekan zonekaas kusoo laabato. Hadda haddaan one hour ka tagna markaas, halkan waxaa jira QM level, halkanna waxaa jira zone. Maadaama zone jiro, waxaynu sugaynaa markaas in ay kusoo laabato DXY zonekeenan, kadib markaas fursadeeda buygiisii kusii socdo. In badanba waxay ku socotaa DXY buy, ilaa haddana waxaanu usii tumaynaa buy. Haddaba halka marka la joogo, waxa mar sidaasoo kale dhacday, saxagaa ka aragtaan waaye, sida hadda halkaa inooga muuqda. Mar waxa dhacday saan oo kale ay dhacday ay jirtay, oo suuqu uu qaabka isagoo samaynayay uu qabeegay. Hadda saad xaggan ka aragtaan, waxaan arkaynaa in markaas range uu galay. Waxaa macquula markaas range in uu suuqu galaba. Ugu horeeya waa wuxuu sababaa range. Haddii uu dhaqaaq marka ugu horeysa uu hal mar soo boodo, waxaa dhacda markaa in suuqu halkaas range galo. Hadduu range galana, waxaa laga yaabaa in lagu dhex meereysto, oo sidii markuu halka range ka jiray hoose soo falaqayn jirnay. Halka markuu May markaynu March markaynu falaqaynaynay, waxaan arkaynay in dhowr fursadood oo sell iyo buy aan lacagaha ka abuuranay USD u horeysa iyo kuwa u dambeysaba. Hadda halkanna waxaa macquula inay range abuurto. Marka labo nooc ay sugayna soo booqdo oo imbalanceka markuu suuqu uu baxo ama fresh baseka freshness uu noqdo, inuu suuq buy sii aado waa wax dhici kara, maadaama halkan QM level ka jiro, reversal xaggan aan ka aragno waa wax dhici kara. Maadaama dhaqaaqan uu dheer yahayna, waxa dhici karta inuu suuqu range sameeyo, oo dhaqaaqan dhaqaaqii koowaad rangekaba yahay, kana uu yahay secondary test, kani uptrend yahay, kani markaas meelahan soo gaadhaba secondary test phase B uu samaysto, hal mar uu laabto, spring soo dhaco, kadib zonekeena inta in yar lagu soo dhex loo dhici karaa, maadaama dhaqaaqaas dheer yahay. Sababtoo ah rangekan hore marka uu dhacayeyba dhaqaaqan horaa dheeraa. Saad aragtaan, dhaqaaqa hore markuu dheer iyo hal mar soo dhacona, waxaa dhaca markaas range baa dhaca. Hadee lafteeda aad kusoo wada laabatid mar walba rangeskii soo dhaco dhan. Marka waxaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, DXY inay intaa inoo samayso. Haddaan intaa ka helno, lacagaha ay DXY ay USD u dambayso iyo lacagaha ay u horeysaba waxaynu ka abuuran doonaa, insha Allahu tacaala. Waxay ku xidhan tahay qaabkan DXY fursadda uga helno. Euro USD iyadana wiigii hore waxaynu ku sharaxnay in labadaa zone mid aynu rabno inay noo gaadho. Zone kore halkaa jiray, zone kan kalena halkan jiray. Wiigii dhaweyta zone kan ay gaadhay. Iyaduna waa la mid. Iyadana waxaa jiray fursad range hore oo aan kasoo abuuranay oo korkan sare ahaa, kan laftiisa as range ahaan uga faa'iidaysanay kii halkan ka dhacayay. DXY waa sinaa, Euro USD na waa qalocay, oo wuxuu ahaa inuu kii oo kale dhacaa laga yaaba, oo suuqu hal mar oo kale uu hal mar buy aado. Sidoo kale waxaaba macquula in hal mar uu kuba laabto, maadaama xagan QM level weyni uu ka jiro. Sidoo kale halkanna QM level baa ka jira, sidoo kale halkan zone baa jira. Wiigii dhaweyto zonekan uu inoo soo dhaweeyo, wiigii dhaweyto fursad ayna sellka ahayd ee soo dhacday waan la socday, oo waxaynu sugaynay in hal mar korkan lagu laabto oo QM level jiro. Haddii korkaas lagu laabto, markaas aynu fursad ka soo qaadano, laakiin zonekan uu suuqu soo gaadhay wiigan, waxaan rajeynayaa markaa, maadaama uu suuqu hadda pullback uu ku socdo, oo waxaan arkaynaa uu halkan ay tahay suuqu halkan uptrend uu ka wato, waxaanu sugaynaa markaa inuu halkan intuu pullback ka sameeyo hal mar korkaas sar gaadho. Haddaan intaa ka helno fursadda, waynu qaadanaynaa, oo DXY waa intaan sellka ka sugayno, yaan lacagtana ka sugayna inay buy aado oo korkaa ku laabato. Haddaan intaa helno, waxa weeye waan qaadanaynaa. Ma haddii kale, dhaqaaqani maadaama dheer uu dheer yahay, wax macquula inba halkan ay ka dhacdo, halkay DXY ka samaynayso accumulation phase inay distribution phase. Markaas labada noocba qaabkan fursadda uga helno waynu kaga qaadanaya, insha Allah. Wixii update iyo wixii signalisana, insha Allah, kolkaa inoo soo dhigi doonaa. Wixii kalena xiisadahayna maalinlaha ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan ku gabagabinayaa lacagta AUDUSD. AUDUSD weygii dhaweyto waynu la soconnay oo waynu falaqaynaynay. Waxaan arkaynay in halkani uu lower high ahaa, oo lower highga markaa reversal dhacay oo suuqii la jebiyey. Waxaan arkaynaa in halkan QM level ka jiro, xariijinta Halkan waxaad aragtaa inaan QM level inoogu calaamadeeyey. Markaan lower time frameka u soo degno, waxaan arkaynaa in halkan zone jiro, sidoo kale halkan QM level yahay oo hadda suuqii soo gaadhay. Marka euro AUD USD waxaynu ka sugaynaa fursad buy, insha Allah. Fursad kalena way aadi kartaa oo haddii dee lasoo jebiyeba zonekeena, khalaas, waxa weeye haddito waxaynu kasii faa'iidaysanaa fursadaha sellka ee sii socon doonaa. Laakiin hadda waxaynu ka sugnaay waxa weeyaan waa fursad buy ah. Haddii aan 30 minute tagna, markaas 30 minute markaan tagno, halkan suuq saad aragtaan, halkan suuq wuxuu kaga jiraa range. Rangekan goormuu dhamaanaya rangeku? Okay, waayo rangekan goormuu dhamaanaya? Waxaan arkaynaa markaa suuqu inuu halkan range kaga jiro, zonekeenina sankaa lagu haya. Dhaqaaqa ugu horeeye dheer waa kan, dhaqaaqii rangeka ugu horeey oo kana ahaa markaas wuxuu ahaa selling climax automatic rally. Kani secondary test buu ahaa, kani wuxuu ahaa uptrend secondary test, suuqu u laabtay. Hadda dhaqaaqan soo socda waxaan rabnaa inuu hal mar lowgan jabiyo. Haddii uu retest gareeyo markaas, uu soo retest gareeyo rangeka oo halkan oo ah last point of supportka, fursaddan kasoo abuurayna. Haddii aan meelahan hoose aanu ka helnana QM level, waxa weeye waa another confirmation oo waanu ka faa'iidaysan doonaa, insha Allahu tacaala, lacagtaas qaabka ay inoo siisaba fursadda. Wixii kasoo cusboonaadan waxaan ku fiirin doonaa hadduu Alla idmo xiisadeena liveka. Haddii aad fahanteen 5 5, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Back to you, Doctor.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Lacagta inoo falanqeeyay macalinka iyo dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan xiisadahana liveka macalimiinta ay soo geli doonaan laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, iyo sidoo kale qoraalkeena active studentska. Waxaan weli ku jirnaa xiisadayna Sahay ka qaada Easy Way Line oo macalimiinta inoogu soo bandhigayaan fursadaha caalamiga ah ee suuqa adduunka ugu weyn aan ka sugayno isbuucan. Sidoo kale waxaa inaga xusuusina caawa qaybaha dambe ee xiisadeenna in lagu sharxi doono barnaamijkii waxa uu yahay, sida looga faa'iidaysan karo. Qaar badan oo ka mid a walaalaha ayaa soo qoraya MAM muxuu yahay, MAM waxa uu yahay iyo sida looga faa'iidaysto iyo fursadihiisaba. Qaybaha dambe ee xiisadeena caawa ayaan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah. Markan waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Macalin Faysal, soo dhowo. Macalin Faysal Cali, waxaan rajaynayaa cilad dhanka internetka inay hayso. Macalin Faysal.
Waa maama inaad ii yeedheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ardayda. Codkayga haddaad maqlaan, shaashadana aad u jeedaan, 1 1 ii soo qora, insha Allah, 1 1. Codkayga haddaad maqlaysaan, shaashadana u jeedaan. Waaya, si wax baa laga maqlaa, screenka ugu jeedaa. Waaya, lacagta aan rabo inaan falaqeeyo waa lacagta la yidhaahdo GBP USD oo aan in badan soo daba soconnay, waqti badan aan kusoo qaadanay. Okay, GBP USD si yaroo kooban baan rabaa inaan usoo sharaxo maadaama waqtiguna iska gaaban yahay. GBP USD sida aynu u jeedno, markaaynu joogno waxaa la yidhaahdo weeklyga, waxaynu arkaynaa lacagtaasi horey baan soo sheegnay inay tahay lacag soo dhacday, haddana pullback sameynaysay, haddana soo dhacaysay. Next waxay sameynaysay pullback oo haddana ah ranging market bay sameynaysay, pullbackii oo ranging ay ku dhex sameynaysay, labadaas cidhif ay ku dhex ciyaaraysay. Halkanay ka tegaysay, way soo dhacaysay, Haddana buy bay aadaysay, halkaas taysay, haddana sell bay imaanaysay, haddana buy bay imaanaysay, haddana sell bay imaanaysay. Marka sidaan hadda u jeedno, waxaan suuqii intaa yar oo 174 pip ka hadhay inay sellkeedii kusoo daadato ayaanu arkayna. Marka qof walba oo lacagta saa eega wuxuu garan doonaa in zonekan lasoo bixin doono oo uusan suuqani aan lagaga xisaabtamayn inuu bartaa buy ka aado. Marnaba aan lagaga xisaabtamayn inuu bartaa buy ka aado. Waa macquul, sidii maa Cabdicasiis ku sharaxayay, inay lacagta DXY soo dhacdo, sell soo aado, oo uu markaasna pullback yaroo buy ah galo, markaa kadib uu soo dhaco, laakiin inay buy dheer qaadato. Haddaba marka aynu tagno waxa la yidhaahdo dailyga, marka aynu tagno, intii lamid un baynu arki karnaa. Dailyga marka aynu tagno, intii aanu soo arkaynay in lamid ayaynu arki karnaa. Lacagtii inay soo dhacday baynu ujeednaa, lacagtii inay soo dhacday ayaynu ujeednaa, oo halkaa ay ka soo dhacday, pullback qaatay, kadibna ay soo dhacday. Hadda maxaanu filaynaa marka? In yar in ay pullback qaadato, waayo dhaqaaqa intaa leeg ee soo dhacay, dhaqaaqa intaa leeg ee soo dhacay oo wiigii halkaa ku dhammaaday nasato oo yaro noqoto, kadibna ay halkaa kusoo dhacdo. Marka 200 oo pip qiyaastii ilaa 50 ilaa 60 haday pullback yaro noqoto inay soo dhacdo, haddii aysan zonekaaba ka laabanay. Hadday laabatana, xiisadeena beri subax 10-ka subaxnimo baynu ku eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aynu isla tagna marka waxa la yidhaahdo 4 hourka aynu la tagno. 4 hourka waxaan ku arki karnaa correctionka iyada uu samaysmayo. Markaan soo dhaweeyo, waxaan ku arki karnaa 4 hourka lacagtan wiigii dhaweyto halkaa waynuga soo faa'iidaysanay, soo dhacay, soo dhan soo dhacay. Haddeerna waxa ay ku dhex jirtaa waa isla correction bay samaysay, oo labadaa meelood bay saa ugu dhex ciyaaraysa. Marka inay saa ugu dhex ciyaarto, range samayso, kadibna soo dhacdo oo flag ay samayso, labada barrex dhinac fadhiya, kadibna ay soo dhacdo, iyana waa ka doonaynayo, waa arrin meeshayna ugu jirta. Isku soo wada duubo, fursadda guud ee aynu lacagta ka sugaynaa waa fursad sell ah, fursadda sellka ah oo la imaanayo zonekeenna hoose la imaanayo, fursadda sellka ah oo zonekeenna hoose la imaan doono. Qiyaastii pipska haddeer ku jirta waa 153, 153. Marka waxaan anigu rajaynayaa, halkan waxaanu ka arkanaa inverted head and shoulder, wax u muuqaal eg baan arkanaa. Inverted head and shoulder wax u muuqaal eg baan arkanaa. Suuq soo dhacay, kor u kacay, halkaa laga soo celiyey, soo dhacay, necklinekii halkaa ka samaystay, haddana kor u kacay, haddana soo dhacay. Marka waa correction inuu sameeyo, markaa oo ilaahay halkaa kusoo laabto baan ka doonayaa anugu. Waa inta hadda markaynu joogno, waa intii aynu arkaynay lacagtaas. Markaa inay halkaa timaado ayaan rajaynaya, oo ay sida ay ku wacan tahay ah, sida ay ku qurux badan tahay ah, lacagtu inay bartaa timaado, zonekaa inay timaado. Marka aynu inagu zonekaa kasoo qaadano fursaddeena sellka, fursaddeena short positionka aynu halkaa kasoo qaadano baan rajaynaya. Fursaddeena short positionka inaynu bartaa kasoo qaadano ayaan rajaynaya halkaas. Marka waa 250 pip. Aageenaasna stop lossku iska imaanaya 50 pip meelahaas inaad iska dhigato. Sidaasay ku qurux badan tahay. Marka lacagtaas inay qaabka u timaado ayay ku qurux badan tahay. Marka dhinaca kale marka aynu eegno, lacagtan trend line bay ixtiraamaysaa. Halkan waad ka aragtaa. Hadda oran kara mayna suuqan waa uptrend, sababtoo ah labada meelood uu taabtay de waa halkiias iyo halkii uu marayay, inkastoo halkanna xitaa mar la taabtay oo lagaba noqdayba, saad ujeedaan. Ka waa wicks weeye, laakiin ay se inoogu sii xaqiiqowdo waxaa qurux badan marka ay halkaa kaga noqonaysa macaawa inaynu isha ku hayno, dabeedna aynu fursadda buyda ah intaa ka faa'iidsano. Fursadda buyda ah ee inta aynu uga faa'iidaysan 100 pip, aduu 70, 60 haddaad ka qabsato waa okay, laakiin muhiimaddu waa inaad bartaa lacagta kasoo qaadano, inay saa usoo kacdo, trend linekaas halka inoo raaco, dabeedna trend lineka lasoo jabso, first TP entry rulekaas noqon doonaa, second halkaas noqon doonaa. Marka lacagtaa qaabka aynu ka sugaynaa waa fursaddaas sellka ah. Buy ma ka sugi karnaa oo buy ma imaan kartaa? Taa haddii aynu markaa iyadana isla eegno oo aynu jawaabteeda caddayno, fursad buy waxbaa ka horeeya. Waa in suuqani jeestaa, suuqani waa in uu jeestaa oo up down trendkaa soo socday at least waa inuu up trend isu bedelaa. Tusaale, halkan uu suuq ka imaanayso, saasuu u soconayo, soo Saas u jeedaa soma? Okay, suuqa markaa saas ugu socday, waxaynu arkaynaa suuq sell usoo dhacay, haddana correction, haddana sell, haddana correction yar, haddana sell. Correctionku markaa way halkaa yimaadaa. Kadib maxay? Trendline-ka la jabsada, suuqan jihadiisa way jeestay. Waayo marka trendlinekeena guud ee sellka ah la jabiyo, waynu garan karnaa suuqii jihadiisa isbedeshay. Laakiin halkanaa buy guud uga qaadanaya, halkaa inaynu hogolnaa TP-ga bartaa dhiganaynaa, macquul maaha. Waxaad ku xisaabtamina haddaad buy qaadanaysaan, waxaad ku xisaabtantaan buy yar ka qaata, 100 pip ugu badnaan kaga xisaabtama oo ka calaf qaada. Sida kale lacagtaasi sell baynu ka sugaynaa. Marka ay halkaa timaado ayaa waxaa ku jirta fursad cajiiba oo ama noqon karta dailygeeni ama weeklygii baanu ka noqon. Lacagtu halkaa marka ay timaado baa waxaa ku jirta fursad cajiiba oo ah maxay? Fursad cajiiba oo ah lacagtu marka halka ay timaado fursad cajiiba ku jirta oo ah zonekan reversal zoneka ah in buy loo noqdo halkiisaa lagu noqdo qodob, ama in indii lasoo jabsado, retest lagu sameeyo, dabeedna si qurux badan oo qoto dheer loo soo daato. Baa waynu isla ogaan doonaa waxa ay ku dambayso. Laakiin suuqani sida uu u socdo waa downtrend, waa 70% wuu soo jabsan karaa, correctionka saasaa lagu dhamaysan karaa. Waxaana dhici karta waa three touch baa laga rabaa, kow iyo labo, halkan saddex marka uu yahay, xaggan sarena waxaad ka hartaa kow iyo labo. 70% markaa suuqan inuu aadi doono ayuu muuqaal egta. Halkaa three touch intii laga sameeyo, markaa kadib soo jabsan doono. Intan keliya markaa waxay tahay kun iyo dhowr boqol. Intan keliya baada halkaas, intan keliya laga dargeyn waxay tahay 2052 pip baa ku dhex jira. Marka waa waqti dheer, qaybtiin waa ku khasaaraysaa, qaybtiin waa ku faa'idaysaa. Laakiin waxaa faa'idi karaa waxa weeye waa ninka xiisadaha toos ugu xidhnaada, trade ideayooyinka macallimiinta ka qaata, isaguna deganaan iyo risk management ahaan lacagtiisa ku maamusha. Marka aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Haddaad fahanteen, 22 soo qora. Haddaad si wacan lacagta u fahanteen, xiisada 10-ka subaxnimo ee beritoole baynu beri xiisadeena 10-ka subaxnimo waynu ku dumin doonaa, ku lafaguraynaa, ama kor bay aaday mise hoos bay aaday, halkaasaan ka qaadanaa. Ana waxaan jecelahay bartaa inay dib inooga noqoto, laakiin isagay u taala suuqu jihada uu noqonayo iyo suuq qaadanayo. Haddaad markaa fahanteen, ama 22 soo qoro, 22. Thank you very much. Aad baa dhammaantiin mahadsantiin. Dr. Hanad, back to you.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Lacagta macalinka inoo falanqeey waa sida uu sheegay. Xiisada macalinka uu soo geli doono laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo ayay soo geli doonaan xiisadaha macalimiinta. Sidoo kale qolalkeena active studentska ayaa lasoo dhigi doonaa dhammaan lacagaha macalimiinta inoo sharxeen iyo kuwo kaleba marka ay diyaarka yihiin. Maasha Allah, Macalin Faysal si fiican baa loola socda. Dhanka chatka ayaan arkaa nambarka 22. Ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Markan waxaad sugayseen barnaamijkeenii cusbaa maam waxa uu yahay, sida looga faa'iidaysto. Caawa ayaa halkan lagu qaada. Jaamac ayaa microfonka kusoo dhaweynaya insha Allah. CEO, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo macallimiintii xiisadda ku raaxaysanaysay iyo leaderska panelka saaranba. Maasha Allah, hal mar usoo qora Macalin Cabdicasiis, Macalin Khaalid, Macalin Faysal Jaamac iyo Macalin Faysal Cali Cabdilaahiba. Xaqiiqatan xiisada aad u qurux badan baa hadda inoo soo intii badna inoo soo dhammaatay oo ku saabsanayd falanqaynta suuqa ama sahay ka qaada Easy Wayland Academy. Xiisaddan waxay xaqiiqatan anfacaysay ardayda suuqa forexka barata. Xiisaddan insha Allah maalmaha soo socda iyo macallimiintu wixii suuqa lagala kulmo si real xiisadaha soo geli doona insha Allah. Horta marka hore intaan barnaamijka la sugaya aanan gelin, waxaan ku horreysiinayaa dhinaca fundamentalka iyo newsyada ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa qaybtaasaan ku horeynayaa. Ardaydu insha Allah chatka hadday u jeedaan ha ku jimicsadaan. Maalinimada Isniinta suuqa waxa ka jira bal chatka igu soo qor insha Allah. Dhanka fundamentalka maxaad arkaysaan? Newsyada waaweyn ee suuqa saameyn karaya, ee jihadii suuqa qarribi karaya ama jiha kale u dhigi karaya, balda chat kusoo qor. Isniinta maxaad ujeedaa?
Isniinta maxaad ujeedaa? Isniinta, Monday. Haye, soo qora, soo qora. Mise ardayda maan bay wada sugayaan? Gacanta fududeeya. Waaya, waxa u hor qoray ardayga leedahay Muxidiin. Muxidiin, maasha Allah, soo qora. Muxidiin Macalin ayaa wuxuu soo qoray no, Isniinta suuqa wax ruxi kara oo la sugi karaay oo inoo muuqanaya ma jiraan. Waayahay, Muxidiin, maasha Allah, hambalyo soo qora please. Dhiirigelin u sameeya Muxidiin u sameeya. Qaybtaad iga sugaysaan waan geli doonaa. Waaya, maalinka Talaadada ayaan rabaa haddaba, Tuesday, maxaa suuqa ka jira oo saameyn ku leh oo technicalkii haddeertaad arkaysaan laga yaabo inuu kaa walaaqo, stop losska kaaga dhaco oo cabsi leh? Okay, arday badan baa soo jawaabtay. Waxaan u jeedaa ardayga ugu horreeya waa Sahra, gabadha Sahra. Sahra, maasha Allah, habal soo qora. Waxba ayay soo qortay. Axmed Siciid ayaa isna no news soo qoray. Cabdulqaadir, Cabdiqani Maahir, Muxidiin, Cabdulqaadir Maxamed, Cuthmaan Ata, maasha Allah. Waayahay, Isniinta iyo Talaadada waa kala baxnay. Arbacada maxaa jira haddaba? Arbacada maxaa jira? Haye, chatka kusoo qor, chatka kusoo qor. Chatka kusoo qor. Arbacada all OPEC meetings. Haye, maxaa kale? Lacagta USD da, yes, yaa usoo horqoray? Kor aan u noqdo, waa Cabdulqani Maahir, maasha Allah, sacabka ugu tuma. Saara ku xigta, maasha Allah. Maalinimada Khamiista maxaa suuq ka jira? Chatka igu soo qor. Lay soo qoray jeedaa Khamiista. Haye, lacagta USD, USD, maasha Allah. Markana waxaa usoo horqoray lacagta USD. Okay, Muxidiin Macalin baa usoo horqoray. Cabdulqani Maahir baan ujeedaa. Arday fara badan, Sara, Axmed Siciid, maasha Allah. Jimcaha maxaa jira? Friday, Jimcaha maxaa jira? No news. Cabdiqani Maahir, Maxamed Amiin, maasha Allah, guuleysta ardayay. Intaa waxaan kaga baxayaa markaa dhinaca fundamentalka oo ardayga aan rabo inuu mar walba qorshaha ku darsado xilliga technicalka uu suuqa uu gelayo inuu iska eego, insha Allah. Haddaan hoos u raacana, aagan ayaa lagu soo qoraa haddii ay jiraan wax dheeriya oo soo baxa oo qorshahan ku jirin. War iska soo booda hadduu soo baxo, aagaas ayaa laga egtaa. Waa muhim qofku waxa uu ka shaqaysanayo in si fiican oo xeelo dheer inuu waqti u siiyo, u dabagalo oo ula socdo wax kastoo saameyn kara isha ku hayo. Waayahay, mawduuca aad sugaysaan intaan gudagelin, xabad ama laba su'aal ah oo revision ardayda aan u sameeyo. Okay, waxaad ii soo qortaan muxuu iga caawinayaa trading journal? Trading journal haddaad casharadii xasutid, muxuu kaa caawinaya? Haye, gacanta fude. Trading journal muxuu kaa caawinaya? Maasha Allah, waxaa igu soo horqoray Cabdishakuur Maxamuud, shaqo maalmeedkaaga ayuu saxaya. Cabdulqani Maahir, inaad yeelato hadaf. Maxamed Maxamuud Ismaaciil, recording, record keeping, trading month rules. Ninka la Muscab Maxamed, khaladaadkaaga inaad ogaatid. Cabdinuur, targetkaaga iyo qorshahaaga aad guulaysan lahayd. Yes, qodobkaasi ha fududaysan, insha Allah, inaad isticmaasho trading journal ama barnaamijka Excelka isticmaal ama buugga qalin isticmaal. Yani tradada aad gelaysid inaad qortid sababta aad u gelaysid, waxaad u gelaysid, xilligaad gashay, lacagta magaceeda, targetkaaga, TP-ga, stop losskaaga, waxa inaad qortid.
Kadibna aad markaa muraajaco ku samaysid maalmaha markaad dhaaftid. Shalay oo kale wixii xaggay ku dambeeyeen, kuwii dorada xaggay ku dambeeyeen. Backtestingka aad buu ku anfacaya barnaamijkaasi. Waxaadna ku ogaan karaysaa inaad tahay qof halkiisa taagan, inaad tahay qof soconaya, hore u soconaya, inaad tahay qof aan mugudba ah. Intaba waad ku ogaanaysaa haddaad isticmaasho trend journal. Weekba weeka ka dambeeya waxaad ogaanaysaa sida aad tahay. Marka waa waxa laysu control weeyaan. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, oo casharada kusoo baratay, maxaa laga wadaa confirmation checklist? Confirmation checklist maxaa looga jeedaa? Maasha Allah, Muxidiin Macalin, guuleyso. Hubsiimo hal baa la siistaa, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa isoo qoray inaad hubiso entrygaaga Cabdinuur Muscab Maxamed, hubin, hubsiimo, guuleysta. Waaya, waxaad qof walba isku daydaa bal casharkii ahaa confirmation checklist aad soo baratay, weliba casharadii basic aad kusoo baratay, bal mid ama laba iga soo qor waxyaabaha aad la rabo inaad hubisid ee confirmation checklistka lagugu baray ee aad eegeysid xilliyada aad suuqa gelisid, markaad waxaaga check garaysid suuqii barta inaad geshid. Bal mid ama laba maxaad xasuutaa? Mid ama laba iisoo qor saameyn kugu leh. Waxa ugu muhiimsan suuqa waxaa ka mid ah inaad heshid entryga, goorma ayaad suuq gelaysaa. Marka confirmation checklistiga waxyaabaha aad eegeysid, liiska aad check garanaysid maxaa ka mid ah? Waxaan rabaa in ardayga hayaa uu soo tuuro, ardayda kalena ay u noqoto revision, muraajaca u noqoto, ay ku xifdiyaan, maadaama tartanna uu idiin socdo bishan, tartankii uu jiro maalinka, waxaan leeyahay Talaadada, ha, yes, tartankii uu jiro. Confirmation checklist waxaa igu soo horqoray Muscab, wuxuu yidhi candleska waa la eegayaa. Candleska meel laga eegaya ayaan sheegay, ardayga soo qor waa arki doonaa. Muxidiin Macalin waa sax, support and resistance waa waajib, waa must, waa inaa egtaa. Cabdinuur rejectionka waa sax, meelaha suuqa laga celiyey, aad baad u mahadsan tahay. Haye, news candleska may, Cabdulqani Maahir may. Waxyaabaha leega waxaa ka mid ah suuqu xilligan ma wuxuu ku jiraa uptrend mise wuxuu ku jiraa downtrend? Waa sax. Suuqu ma wuxuu ku jiraa overlap, ma timekii overlapka la jooga? Haye, waa qodobo wada muhiima. Okay, gidaar inuu ku dhow yahay newska iyo current trend waa sax. Qodobadaas dhan waa wada muhiim, waa la wada eegayaa. Directionka suuqa waa muhiim, waa sax. Qodobadaas dhan waxaa kaloo ka mid ah candleka. Waxa laga eega ugu muhiimsan waxa weeye candleladu waxay yeeshaan long wick, soma? Long wicks, caarad dheer bay yeeshaan marka qaarkood oo kuu sheegaya suuqan waxa uu yahay iyo xagga uu aadi karayo. Maxaa kaloo la eegayaa? Consolidation suuqu miyuu ku jiraa ama suuqu ma horey dabadiidba? Waad iska eegeysaa. Waxaad kaloo eegeysaa waxyaabahaas oo dhan eeg. Inahaas ayaan markaa revisionkana aan kaga baxayaa. Haddaba update ayaan aadayaa iyo barnaamijka maamka oo aad su-aalihiisu u badan yihiin inaan warbixin yar idinka siiyo. Su-aalihiisna aad ay ugu badnaayeen ilaa shalay. Barnaamijkaas horta habeen dhaweyta ayaan Zoom ka qabanay, inkastoo Zoomkaas aanan duubin oo muhiimaddu ahayd in leaderska iyo macallimiinta keliya ay tijaabiyaan ay ahayd. Hadda laftigeedana aan isku dayno, maadaama weli tijaabo aan ku jirno, in uusan muuqaalkaasi uusan YouTube-ka tegin, insha Allah aan tijaabinin haddii la idmo. Marka muuqaalkan waan jarayaa, update-kana waxaan siin doonaa insha Allah ardayda, maadaama ardayda suuqa forexka ay garanayaan, maamkuna uu yahay suuqii forexkii oo kuu shaqaynaya, oo ay xoogaa caqabad tahay qof aan suuqa forexka ahayn hadduu soo galo inuu ku wareeriyo siday wax u soconayaan. Laakiin ardayga suuqa forexka wax ka garanayaay barnaamijka maamku aad buu anfacaya, ama qofka suuqan khibrad u leh, laakiin qof kale ma anfacayo. Marka insha Allah muuqaalka hore intaas ayaan ku xidhanaa. Insha Allah muuqaalka hore aan xidhaynaa, kadibna update-ka ayaan siin doonaa insha Allah iyo sida uu bahalkaas u shaqaynayo.